Waqtigaasi goobta ay caleen badan leedahay, how dam ah oo cimidh ah ayuu salka kaga jiray. Waan uga soo dabagalay. Markaan saa uga soo dabagalay, asagiina uu saa u sii jeedo, ayaan dhabarka ka dharbaaxay libaax. Dhab, salaamu calaykum libaaxowa baan. Saa intuu u booday oo xagga igaga yimid, asagoo qayliyayo afka kala haya, ayuu bahal dharbaaxa iska qaba iyo buc. Anigii waxaan ku dhacay meel aada u fog baan ku dhacay anoo duuduba. Geedkii waan ka dhex baxay. Geedkii aan soo galay anoo gurguuranaya een asaga dhabar ka dharbaxay waan ka dhex baxay. Isagoo duuduubanayo daboordi ayuu iga daba yimid. Toori baan gacanta ku haystay. Saaduu iiga daba yimid halkaas labada jeer hoos caloosha ubucda ayaan ka geliyay toori. Laba jeeraan saa ugu jiray, wiriq wiriq wiriq, isagoo calooshiisoo kulul baa igu dhacday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadan waxaa nala wadaagay Axmed Nuur oo reer dowlad deegaanka Soomaalidaha, hase yeeshee hadda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa nala wadaagay qisadeenna maanta. Qisadani waxay dhacday 1966dii ayay dhacday, sida uu noo sheegay. Aduu waqtiyadaas ayay dhacday buri qisada, sida uu noogu sheegay ee Axmed Nuur. Qisadani waxay ka dhacday isla dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacday, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Ninka ay qisadu ku dhacday oon hadda magacaan ugu yeedhina uu Ilay yahay, oo loogu magac daray Ilay la dhaho, oo ka soo jeeda Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, oo ninka qisada Axmed Nuur uga sheekeeyey ahaa, ayay maanta qisada guud ahaanteedba ku saabsan. Aynu ku bilowno. Wuxuu yidhi Iley baa hadda, Iley baan ku gelaynaa. Iley baa Axmed Nuur uga sheekeeyey. Iley wuxuu yidhi: anigoo reer Galmuduga ayaa waxaan ka soo guuray amin iska xagaa ah oo kulayla yar jiro, yaan waxaan soo guuray dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waan soo guuro, waan soo doollay, waxaan ka soo guuray Galmudug. Markaan soo guuray waxaan imid gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaan imid, buu yidhi. Waxaan lahaa, buu yidhi, geel adu xoolo badan ba reerka joogay, laakiin anuu nin geel jire aan ahaa, buu yidhi, oo geela dhaqa, geela raaca ayaan ahaa, buu yidhi. Geela ayaan raacayay oo nin geela daajiya ayaan ahaa, oo geel aad u badan ayaan raacayay. Marka waxaan degnay meel isla gobolka Shabeelle, gaar ahaan aduu dhul magaalada Goday xagga xuduudka Soomaaliya ka xiga ayaan degnay, buu yidhi. Halka annagoo degan waqtigaasna dee dhulka Soomaalidu, sidaad wada ogsoontihiin, dhulka Soomaalidu dhul aad u libaax badan, xawayaanku aad ugu nool yahay ayuu ahaan jiray. Oo dee waxaa la arki jiray hadda banankan cidlada ah waraaba aada arkayna maanta oon iska soconayso banka, dhulka banka ee Soomaalida, bananka waaweyn ee xooluhu ay daaqaan, bahasha cawley baryacadda la dhaho ayaa aroortii iyo casarkii iyo gorayadii iyo biciidka waxaasaa bannaanka safan jira. Abay loda iyo waxaa isdhex yaaci jiray biciidka iyo cawley baryacad iyo garanuugta iyo wax walba. Bananka waaweyn ee dhulka Soomaalida caadi bay u joogi jirtay bahashu. Oo waxaa la arki jiray cawley baryacad adba waxaa la arki boqolaal isdaba diday, diriiriiriiririg, gorayadii, goodirkii, biciidkii, wax walba waagii hore waa la arki jiray. Laakiin maanta wixii waa yaacay. Waxaasi waxay yaaceen waagii 7-7kii dagaalkii ee Soomaalidu ay gashay ee hubka, inkastoo dowlad deegaanka ugu badan xawayaanku waagaa uu ka qaxay, oo dee dagaal culusoo dowlad deegaanka ka dhacay oo ka gees ka geesaa ay qaxeen, ay waagaaba ugaadhu qaxday oo xuduudaha ay ka talowday. Laakiin waaga ninka ka sheekeynayo, libaaxu iyo dhurwaaga iyo xawayaanka o dhan way iska fafadhiyeen meelaha. Marka wuxuu yidhi: aroor baan geel foofinay anigiyo wiil yar. Asagoo markaa waa nin xoog loo, nin weyn ah waay, oo dee nin weyn ahoo adu dee ragga 30 jirada aha oo geela dee asagu wakiilka ah. Markaasi wiil yar baa geela ila raacay, buu yidhi. Marka geeliaan foofinay dhul meeshan oo barwaaqo ah ayaan geynay, buu yidhi, oo dul aha oo waqtigaasi dhulkaasi dhulkan aan imanaynaa waqtiga dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi Diraacdii hore waan degan, laakiin roob waqtigan hadda ay qisadu ay dhacayso roob baa noo da'ay buu yidhi, oo dhulkii caleentii waxba caleentii durba fooda geeduhu saa isu geliyeen oo dam ayay noqotay buu yidhi. Marka waxaan idhi kii yara ku yar baa marka geel baan aroor dareernay, geel anagoo la joogna aniyo ku yar baa geel raacnay yidhi. Meel meeshan hawd oo dhul cidlo oo barwaaqo meeshan aan tagno. Waxaan idhi duhurkii markay tahay, waraa hebelow, dee geel iska sii dhex jiif, waa kii yaraa baan leeyahay, geel iska dhex jiif oo geel iskala joog, anigu waxaan gaadhayaa tuuladii heble ahayd yaan gaadhayaa, halkaasaan shaa u raadsanayaa, dee sonkor iyo waxna waa inooga soo qaado, caawa reerkaan u dheelmanaynaaye, sonkor iyo riinji iyo waxbaan inooga soo qaadaya, yaan inooga keeni, casarkii baan kuu imanayaa oon geela dheelmayna, dhulku waa iska baraaqo, geel waa iska xasilooya, iskala joog. Marka wuxuu leeyahay geela waxaa ku jirta nirig hal laba halaad oo hal nirig wada nuugto. Soomaalidu sidig bay u taqaanaa. Nirigtan waxaa lagu sidkay laba halaad, hooyadeed iyo hal kale. Tusaale ahaan hashan kale ilmaheedaa dhintay, haddaan ku fahansiiyo, ilmaheedaa dhintay, iyadu waa hal irmaan waay. Hashan haddaan la lisin oon la nuugin ilmihiin maadaama oo ka dhintay oon la irmaanaynin, way candhogoy. Soomaalidu way candhogoy bay dhahaan. Waa hashan caanahaas ku gaaxday iyo baradhi, hashaas waa caana, way candhabeeli. Sanadka dambe hadday dhasho ama markaa ay rinto hashan ayadoon caan way caanabeeli oo mar dambe caana lagama candhabeel baa la way candhagoy, caanihii baa candhada hallaynaya, candhadii baa yaa hallaabaysa oo xididadii waxoo dhan baa boog bay qaadi, halkaasay fayras ka qaadi, hashaas caana ma yeelato, marka way candhagoy la. Marka hal kasta oo ilmaheedu ka dhinto oo irmaan, ilmo kalaa la ogolaysiiyaa, intii la qallaco bahal qallaca gib lagu siiyo oo wax walba lagu sameeyo ayaa hashan ilmo ayna dhalin baa la ogolaysiin, oy u godlan oo hadhow nuugi doona oo ilmo ka dhigan doontaa, oy ku weyrixi doontaa, oy daba ordi doontaa. Marka waxaa jirta buu yidhi laba halaad oo hal nirig aan laba halaad ku sidignay oo labada halaadba ilmo ka dhiganaya nirigta ayanta. Marka labadan halaad waxay sameeyaan nirigtanay yay mid walba garaca garabkiisa ula dhacdaa gig gig tii la arkaba waa dhulku waa barwaaqo, caleentu waa dam, tu walba waxay iska dhigaysaa inay ayadu ay dhashay ilmaha. Marka mar walba cunugta yarta hadday fadhiisato labadu way ag fadhiistaan, hareeraha ka fadhiistaan. Hadday nirigta ayanta ay hal ka mid hadday meel aad, hashan kalena way raaci. Waxaa laga yaabaa labadan halaad iyo nirigta inay mar walba isla dhumaan oo duur cidlaa isla aadaan oo xidh cidlaa iska galaan oo ayaga wehel iskugu filama. Halba habla geed daaqi, nirigta yarta hashan ay gujinaysaa, tii kale oo irmaan oo dihin oo ilma ka dhiganaysa ayaduna way daba taagnaan, saasay wehel iskugu filan yihiinba. Marka kii yaraa markaan ka tegey buu yidhi, aan geeli ka tegey een maqaayadihii aaday, meeshii tuuladii yareed ee maqaayadaha laga shiday aan aaday, yaa hash labadii halaad ee isku sidigtayd ee halka nirig wada nuugeysay yaa xidh meeshan ahoo wada caleen ah oo laan macaantu intay fooda saa isu gelisay oo bahasha laan macaantu geelu saa u qoto jirr jirr oo geelu barqin dharag yahay, barqin dharag iyo xidh meeshan iska galeen buu yidhi. Xidhkay iska daaqayeen. Kii yaraa geela la jooga ee nooga tegay dabadhoonkaa meel meeshan uu godad iska qodanayaa oo uu iska shabayaa, intuu god yar iska qoto yuu shab iska dheelaya. Geeliyooda koortiisu maqlaa xidhkaa iyo xidhkaa kol iyo buurta iyo babca wada saar oo koorta boodaanka dhur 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 iska shaqa dhegaysanaya. Waa bahal yaroo qudhigiisu gaajana ma hayso, meel meeshan uu geedo qabow oo sayaxa intuu iska hoos fadhiistay oo god yar iska qotay yuu shab iska ciyaarayaa, shab buu iska ciyaaraya, iska ciyaaraya, iska ciyaaraya. Casarkii markay tahay iyuu yidhi, adeerkaa dee waa soo dhow yahay, geeli uruuri. Geelib soo ururiyey, kuwa babacan ka soo deji, kuwa hudaa ka soo saar, kuwa qaybtan hoose ka soo rog. Geelib soo ururiyey. Asagoo geel inta saa u soo jeediyey casarkii geel xagga reerkii loo soo jeediyey, waa kan ninkii saaka maqaayadda aaday ee saaka baxay ee magaalada u shaha doontay oo socda oo sonkorti koobadii sonkortahayd, bakeerigii rinjigahaa, wixii iska wato oo dee nin soo shaaheeyey oo nashaadsan isagoo socday oo raba inuu geeli caawa ay dheelmaan oo reerkii ay geeyaan ayagoo socda ayuu yimid buu yidhi, oo sidii dee nin balaayo maanta magaalada soo sheekeynayay. Salaamu calaykum adeer. Wacalaykum assalaam. Ma fiican tahay? Waan fiicanay. Xaaladda ka waran? Aad iyo aad. Geelu ma idil yahay? Geelu waa idil yahay. Haye, away labada halaad sidigta lagu yaqaanay? Labadan halaad mar walba way israacaan, tubaa xagga iskaga leexanta, kalena way agdaaq, hasha kalena dee geelu agdaaqay, wehel bay ka dhiganaysaa. Hadday labadan halaad mar walba wehel iska dhigtaan, geel inta badan way ka lumaan oo xoolaha maba raacaanba. Hashu hadday laba neef oo saaxiibaha hadday mid daaqaysa, tan kalena way ag daaqay, tanna tanay weeshin, tanna tana weeshin, geelu saa inuu ku dheemi. Show xidh meesha markii uu saa uga tegay magaalada aadayba, halahan ilaan xidh meeshan ay galeenba.
Xidhkani waaba xidh ushow libaaxu hadhsado. Libaaxa ayaaba xidhkan hargala oo ku dhex nool oo ciddu u gasho wuuba ku cunaaba. Labadan halaad ninkan markuu tegay mayna ka dambaynin. Labada halaad iyo nirigtoodii yarayd ee hooyada ay u ahaayeen ee labadooda wada nuugaysay xidhkii bay iska galeen. Waraaway labadii halaad bal aan isagu markaa ninka dee magaalo ka yimid oo shaah iyo wax kulul soo cabayey, wuxuu rabaa halihii inay bal labada halaad sirigteed nirigtu labada halaad ma wada nuugi karto. Hadday mid nuugto tan kale caano badan ku jiro inuu mid un balliso oo halihii awa hunguraa gala bal aan wax caano iyo wax ka raaraadsanay. Awa halihii sirigteed nirigta koley mid unbaa labada halaad dihin, kolba mid baa dihin. Hadday maanta o dhan tan nuugto tan kale ma nuugi karto, tan kale caana la dhimanaysaa maanta o dhan nirigta daba rimaysa hashu ilaa lisa herto caanaha laga yareeyo. Kiira wuxuu yidhi away halkay daaqayeen, halkay daaqayeen, xaggana usii jeed geedkaaga hadday habeeble lacays. War halii away aabihii la kiri, halii away, waxbay laacday, waxbay xaggan ujeedeen baad leedahay. War halii away, xaggan or, xaggan or, halihii ma joogaan. Nag buurta ku orod, hudda ku orod, geeskan u orod, kolba dhinaca u orod, war ilan war halihii away, qoraxdii dhacday. Halihii wuxuu raadiyey raadiyey ilaan haluhu waxayba galeen xidh yaroo meeshan aho oo geedo yaryar oo geedo hufood saa isu geliyey oo qansax iyo balaayo, xidh yaroo jiq aho meeshan oo hal irid laga soo galo oo meel laga baxaba aan jirin. Yay intay galeen bay geedi dhex galeen, halkaas ayay bahal libaax isku heleen. Show bahal harsanayo libaaxa oo sayaxa iska jiifa, geedaha hoostooda qaboobo, doogga dhexdiisa iska dhex jiifa oo boga ayagoo iska daaqsanay u tageen. Markay u tageenba libaaxani waxa uu ku soo booday markii ugu horreysay waxay dhaheen niirta yartuu dilay. Halahan halaag baa meesha ka dhici doona, musiibe aan innaba caadiyan baa ku dhici doonta qoyskaas iyo labada halaad iyo nirtooda. Wuu soo booday libaaxa, nirteeda madaxa jebiyey. Nirteeda markuu hal marsaa u kala jebiyey halkay mayna la dhuldhicin. Labadii halaad nirteedeed bay ku weyrixeen. Hashu hadday ilmaheeda ku weyraxdo ma cararay, saynta intay dhexda ka jebiso unbay tanaha gashan. Libaax baba nirti yareed buu kala gooyeyba halmar bub bay ka haaday. Labada halaad ba nirti yareed bay ayadoo haddana hal kalu dhigay, hal kalu intaa u qabto adhax iyadana kala jebiyey, buf, ayadana halkii bay dhacday. Tii kale haddana uu ka daba orday, ayadana meesha isla xidhka dhex isku dilay. Labadii halaad iyo nirigtiiba waa isu jeediyey libaax. Hadda labadii halaad iyo nirigtiiba waa isu jeediyey. Wuxuu yidhi sida qisada uga sheekeyn, wuxuu leeyahay wax aan ku qiyaasay uu leeyahay 3 tallaabo ayayba labada halaad isu jiraan. Tan markuu fuulo adhax intuu qabtay saa usoo cunaha saa u qabtay hal mar yuu nirigta agteeda dhigay, ayuu nirigtii ku weeraxsan intuu kusoo booday yuba luqunta kuruska halkan ka fulay, luqun saa soo laacdayba markay saa tiriba intuu dhab siiyey yuu hal mar kala wareejiyeyba buf halkiibu. Tan kalena ayadana ayadoo ayadana weyraxsan ayadana qab sidoo kale. Labadii halaad iyo nirigtiiba waa isu jeediyey buu libaax, waa istusay meydkooda saddexdood saas u daadiyey. Show libaaxan duhurba waa laayay, xidhkuna waa xidh qab ah, geeli kalena ma soo gelin, xidh geel uu garab maray, hareeruhu kala wareegay. Halahana meel yar bay ka soo galeen xidhka oo iridoo suuriyahayd, saasayna xidhka usii dhex galeen. Show duhurkii oo dhan buu cunayaba, tanuu cuni, tanuu cuni, waa keligii, waa libaax keligii xidhkan ku nool, waa bahal miciyuhus dhaafeen. Nirigtii yare dhayleedahayd ee labada halaad nuurisa kuriska baacadkeed intaa la ekayd yuu jaqaya, dhiiggu saa uga nuugay. Hashan u tegi, tan u tegi, dhiiggu ka nuugi, tan u tegi, dhiiggu ka nuugi. Waa ka dhargey. Intuu ka dhargey buu iskaga tegey, buu iska dhex tegey geeda meesha uu iska dhex fadhiistay oo jiriqda iska hayaa oo bahal intuu dhargey oo laba halaad oo waaweyn iyo nirigtoodii dilay oo dhiiggii ka dhargey oo hilibkii ka dhargey. Waa maalinkiiba show wuu cunay oo de maalinkiiba intuu ka dhargey buu iskaga tago geed meeshan oo bilcil oo weyn oo caleen iyo laan macaan iyo wixii xashaashuqii iyo marmarihii iyo wax walba ay ka dhex baxeen ayuu iska dhex galay. Wuuna yaqaanaa suuryadan iyo xidhka yarkaan iridaa baaba laga soo gala. Wiilkii geeli oo meeshan iska daaqayo maqrib aaska madoobaaday wuu halihii raadiyey, halihii raadiyey, halihii raadiyey, maruu soo daalay unbu wuxuu arkay raad suuriye yar saa uga galay. Wallaahi labada halaad raadkoodu waa suuriyadii qaad, xidh weyn bay sii galeen, xidhkii sii dhex soco, waaba labadii halaad oo lugta taagaya, mid walba ay bogga saa u caddaynayso oo lugta saa u taagtay oo mayd ah oo bakti ah oo labadiiba dhiiggi intii laga nuugay oo boodiyadii laga cunay oo kuruskii laga cunay, mid walba waxoogaa la yar googoostay. Dee waa bahal dhargeyda dhayladii hore nirti yareed buu markii horeba ka dhargey oo dhayladii cunay, nirigtii dhayladeed cunay, oo hashanna cunay, oo tana cunuu ka dhergay, ayaga besa iska jooga meydkoodii oo mid walba wax laga cuncunay. Markaabaan bahal baroor ahan ku dhuftay buu. Ninka saa dhahaya baroorta ku dhufanaya ee qisadu ku dhacday waa Iley. La talla-ayay, la talla-ayo, magacay ba geeljira maxaad ku taqaanaa? Dahashiisa waraaba ka dilay oo magacay ba halihii libaaxi maba arag bir waqtigaas, halihii oo yaalla oo dabaalkaadkiisii dhaxa bariiqday, dhulkan roob baa dadaayay, markaas ka dhargay uu iskaga tegey yaan arkay buu. Meel laga qaadana meel, saddexduba waa meyd, saddexdaba waa horay dhinteen, duhurba waa cunay halahan. Waan soo orday, aabbaha iyo gaalkii ku dhalay la kari, aabbaha la kari, labadii halaad iyo nerigtiiba mar horuu libaax dilay, libaaxa dilay kii yaraana allahayaa. Marka qayle maxay tari meel walana, labadii halaad iyo nerigtiiba mar hore ayaa laga takhalusay. Markaan geeli soo qaadnay buu yidhi, qaylo kale ma jirtaba de, waa geel, geeli bay ku qaylay, geeli bay intay soo didiyeen ba geeli bay oo haddana leeyin oo maxay tari. Geeli waan soo dheelanay buu yidhi, annagoo oo iyo oohinta labadanade wo waa wo waadaan hayn. Geeli baan saan usoo dheelmaynay aan reerkii kusoo shubnay buu. Reerkii waxaan u sheegnay buu labadii halaad iyo nirigteeda ku sidkanayd inuu maanta duhurkiiba libaax dilay. Reerkii buu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi anu barqinkii markay ahayd yaan ka yarka waxaan ku yidhi geel huddan ha iska sii daaqo, caleenta dhulku waa barwaaqo, dhulku waa iska cidlo. Dee libaaxii waxaana saacaddaasi kuma fikiraynina, tuuladii heble ahayd ayaan iskaga shaadoontay oon sonkoriya wax ka soo gadanay, sonkortii markaa u watay rinjigii. Kan yarka adeerku waan ku yidhi geela lasi joog, kan yar rashow geela koor xidhkum iska kala galay, koortiisu iska dhegeysan, meeshan iska ciyaaray oo shab iyo dhagax iyo balaayo iskaga ciyaarayo. Waata ilmaha yarka dabadhoonka maanta ulay tuurtuurayaan, waxbay xarxariiqayaan dhulka maanta oo dhan waxaasay ku mashquulsanaanayaan. Casarkii musirgeeli hudaay hudaay kula jira, isku soo kaxeeyo, isku soo bixiyo, banaanka iskugu keeni jiro, maadaama halkana koor ka yeedhisay, halkana qalowda koorta afjeexana xaggana ka yeedhisay, tanna xaggan ka yeedhi, tanna boodaanka islaa in balba meel bay ku jirtaa. Aduu reerkiiba sida uga sheekeeyeen habeenkii geelii sidaa loo maalay oo reerkii waagi waa la seexday habeenkii. Waagu markuu bariyey ayuu ninkii dee geelii la maalinkaa dee magaalada aaday wax walba ka halayo, wuxuu yidhi reer meesha qoys meesha dhankan kala degan oo isla reerkii ah ayuu tegey. Wuxuu yidhi wiilka hebel igu daraa, maxaa libaaxii labada halaad iga dilay iyo nirigta, waa Ilay ninka saa dhahaya, libaaxii labada halaad iyo nirigta iga dilay yaan rabaa raadkiisa inaan qaado, kow ama inuu i dilo ani i cuno, ama inaan anigu dilo, wax u dhaxeeya male. Inaan dilo iyo inuu i dilo umaa meesha taalee. Walaalayaal, waxaa inaga rabaa, anu qori ma haysto, hal qori siiya, qori siiya, oo dee qori dhowr xaboodaa ku jirtay buu yidhi, wixii dhaca xabaddaanaa gadaya, laakiin qoriga waxa ku jira isiiya, ninkan hebelaan hay raaca makhraati hayga noqdo, oo meydkayga haddii uu libaaxay qaadayna oo i cunayna ha soo sheego, asagu meeshu aan libaaxa ku dilay way daawan meel anigu inuu u wehel yeelo maan rabaa, makhraati iga noqdo aniga libaaxa waxna dhex mara, marna ma cafinaya libaaxaas. Raadkii meydkii baan raqdi baan tegi, kolley xaloo dhan wuu cunayey oo dee xalay wuu dhamaystay oo dee eber buu ka dhigay wixii aduu halku ooga dhaqaaqay xalay, xalay wuu cunaye, meesha uu ka aaday ayaa rabaa inaan dabagalo buu yidhi, oo raadkiisii aan qaado. Waa diyaar baa li wiil meeshan oo dhalinyaro asna war hebeloo ka caraaca, oo ninka dee dadka reer baadiyo inta badan ma cabsadaan, wayna isu wehel yeelaan. Bal haye buu yidhi, war aniga libaaxay cuni maayo. Wuxuu yidhi markaan bahalka aragno aduun baa aadi, anugu ama geed baan fuuli ama meel baan geli, aduun baa ishelaysa. Ninkana wuxuu yidhi anu inaan soo carara ma rababa, xataa hadduu inagu soo ordo waan ka hor ordi, fooda umaan isgelinaynaa. Yarki wuxuu ku yidhi markay dhexsiisa wuxuu ku yidhi niyo kulley libaaxna haddaad la dagaalamayso mid samee, ani qoriga ii dhiib. Yarkii kalaa dhahaya ani qoriga ii dhiib, libaaxan hadduu soo boodo markuu dhulka ku dhigto anaa dili, oo asagoo adig kugu fadhiyaan dili ani oon baas ku furi, yuuna kaa dambaynin. Laakiin waxaan ka baqi inuu adoo qorigii wata adna ku dhigto iyo qorigii wixii isla helo, aniguna dee ama intuu iga soo dabarto i dili karaa, laakiin ba horta adiga kugu mashquula anaa dilaye, aduu haddaad libaaxa fooda gelinayso Ani qoriga ii dhiib buu yidhi. Waa diyaar qoriga haa buu yidhi. Qori baa yar kale loo dhiibay. Ninkan wuxuu rabaa asagoo laakiin markaa wuxuu wataa bahal toori ah, bahal aasta ah oo intaa la eg oo intii soofaha raraha laga soo mariyey olol cad ah ayuu wataa. Way soo tageen, waxay yimaadeen raqdi labadii halaad iyo nirigteeda oo xalay eber laga dhigay. Show libaaxii xaloo dhan su u cunayay yuuba diirtay, ayaga dhannaa lafa bas, lafihii bas haba yaallaba, hilibkii dhannaa diiray. Xalay unbuu show ku laalaabanayay un ku laalaabanayay. Libaax kalaa u yimid kolley xalay xalihii nag baan meesha raq meeshoo gelgelina u nimid bana soo maarti. Xalay dhan buu cunayay oo sidan u galay. Markay baroor kale iliba wuxuu leeyahay baroor kale, markay haddana ooyin kale haddana mar kale ay qabatay buu, ooyin kale ayaa mar kale ay qabatay. Bas raadkiis baan qaadnay buu yidhi. Ninkii kalena qorigu wataa, iilayna tooridii buu wataa oo gacanta saa ugu haysta, halkaasi ugu jirtaa, way usoo baxsan tahay. Saasaan gacanta ugu haystaa buu yidhi, saasaan toorida u haystaa, saasaan u socdaa buu yidhi. Go-aankaygu waxaa waaye buu yidhi inaan toos isu wajahno, hadduu doono hay qaado, ana gacantayda meeshay ka soo gaadho inaan ku kala gooyo oon dhinacan kaga wareejiyo, oon dhinacan kaga wareejiyo, oo laba mid ani u cuno iyo inaan asaga aan aakharo u diro, wax ka sokeeya mala yidhi. Qorshaha keliyan wata waxaa waaye ina midkaano uun maaragtaaye la waayo ayuu qorshaha nagu yahay buu. Raadkii baan qaadnay, xidhkii baan dhex qaadnay. Wuxuu waa xidh dam oo wuxuu yidhi bilcilkii iyo wax laan macaantii waxbaa fooda ee maaragtaaye saa isu wada geliyo. Wuxuu yidhi xaaladdu waa meel qam ah. Waxaan u tagnay buu yidhi libaaxii oo geed bilcilaho weyn oo meeshan oo dam korka oo dee intuu xashaashuqii iyo marmarihii iyo wax walba ka dhex baxay, asaga dhan mugdi ah oo iska iftiinaya. Waxaan aragnay buu yidhi libaaxii oo sii jeeda yaan aragnay buu yidhi, oo jeeniyan saa u fidsaday, bogga dhulka saa ugu hayay. Waraa soomaartaa waa barqan, waa 5 saac oo maalino yidhi. Meel meesha hawd uu galay oo qam oo asaga unu gaar ah show waa meelaha uu harsadaba. Waa sii jeedaa. Waxaana lagu yidhi dhanka dabaysha. Horta waan dib aan noqonay buu yidhi, xidhkii baan gadaal kala soo wareegnay, xidhkaan soo marray, haddana kusoo noqonay meesha isagoo soo jeeda. Aan dhanka dabayshu ay ka imanayso ee wax ka urin karo adigu aad qorigana qaado. Kow, geedkaa ful, waa geed bilaantiisa, waa geed dee geed weyn oo meeshan dhex gal, ha ku uriyo. Geedkiibaa yuu ninkii qoriga wata fulo, waa yarkii kale, qorigina waa israacsaday. Saasaa shiishka u qabtay, libaaxan ku hayaa. Libaax qoriguu dareemay marka, qoriguu uriyey iyo ninkii wixii wuu kacay marka, tuu booday uu isdiyaariyey fuuf oo indhihi intaa laga aftiya leeyahay yuu geedkii ka soo baxay, geedkii ku jiro ka soo baxayba. Ninkii halkuu saaraa oo isla xidhkii weynaa dhexdiisa, xidhku waa xidh weyin oo dam oo qoyanoo haddaad xidhka geeskan ka martay iridda hal luuq baa laga soo galaaba xidhka. Haddaa xagga ka marto inta kale meel aad ka marta male, geedaha dhan saasay fooda isu wada geliya, meel laga soo gala male xidhkan. Laakiin iridda haddii laga soo galo waa xidh weyn oo dam oo geedaha waaweyn caleenta saa fooda isu wada geliyey. Waa dhul aad hil ahaan moodaysa, hil ahaan aad moodaysaa meesha, meel yar hil ahaan aad moodaysaa, hordooxa ahaan ah, waa meel qam ahaba. Geed meesha ninkan saaran yahay, libaax intuu saa u istaagay urinaya sanku saa laa yiri. Anigan xagga intaan ka wareegay oon geedka kabtuu joogay dhan kale kala wareegay, yaa dhankee dabayshu u socotay oo uuna urin karin, dabayshu xaggay ka iman asaga, ani dabayshu asagay soo qaadaysaa, ani laakiin ima arkayo, yaan ka soo galay yiri. Anu toori basaan wataa, ninkana geedku saaran yahay, libaaxa urinaya, asagu libaaxa ma arko, libaaxu wuu urinaya laakiin asagunba arkay, libaaxuna ma arko. Sanku saaran wuxuu yaabayan waxa waa lagu soo galay buu ilaahay yiri. Fuuf fuuftu hayaa buu yiri. Ana xaggan ka soo wareegay, maana soo socon. Wuxuu yidhi waan soo gurgurtay, ganaf ganaf, xaggii kalean ka soo socdaa, dhankii dabayshu socota maya, dhinacii kale, dhankii dabayshu ka soo ay u socotaan ka soo socdaa, dhinacay dabayshu ka imanaysan yar kala joogo uu urinaya, uu sii jeesaday mar xagga wiilkii u jeesaday, uu isdiyaariyey buu. Saan usoo gurguuranayay markaan usoo dhaway dabayshuna, dabayl baa geedaha way wada shanqanaya, caleenta waxaa qam ah, cirku waa maararow, waa cirku de waa qam, cirku waa dhays waa.
Ana wax kale igu jira waxaa Ilaahu markugu sin. Libaaxi baan la soo istaagay oo saa uga soo hoos kacay, saan usoo gurguuranay, dhabarkaan ka dharbaaxay. Bub, libaaxu ma nabad baabaan idhi buu yidhi. Libaaxu ma nabadaan idhi buu yidhi. Saa intuu u booday oo qaaqa yidhi oo saas saa intuu horta u duulay buu yidhi, igu soo laba noqday buu yidhi, igu dhuftay buu yidhi bahal dhangalaasa bay iduu iga siiyey. Wuxuu yidhi anoo duuduuban ayaan geed meeshan oo weyn oo dee geedkii uu ka soo baxay yaabantaan dhex galay, yaan kasii dhex baxay buu yidhi. Haddana ishan iyo intanoo dhan ba isoo ruqday. Magaca Ileyba markaasaa loo bixiyey. Ishio waxaan arkay wir iga lalmata, waa ka asagoo saale. Haddana tooridii intaan anoo saa u haysta, asagoo iga soo duldhacaya, ma halkaas baan ka geliyey, dam baa saa ugu jiiday oo saa ugu jiiday, lugtiina waa ila waayey bro. Saasee si adu bahalkii asagoo duuduban igu dhacay way si yar garab ahaan saas adu wax dee wuu yar gar siduu rabay. Wuxuu rabay bahalku inuu madaxa iyo halkan iga dhaco, wuu yar garab maray. Aduu duulitaankiisii si yar garabkayga kale ku dhacay, saa u yar dhaco, yar garab maray, xooggiisa uu yar garab maray. Nin anu nin fayo baan ahay, nin cabsanaya iyo nin sasay iyo nin naxay iyo mihi buu yidhi. Qorshahayga aan soo qaatay wuxuu ahaa buu yidhi inaan diliyo, inuu dilo. Tooridan ku mijiray, qiiq qiiq ah. Wallahi calooshiisa dhiig iyo wax kulayl yaa saa uga soo boosaa igu soo dhacay buu yidhi. Saas igu soo dhacay ninkani meeshan bahal xabad ah ooda ooga qaaday, asna libaax halkiiba ku dhintay. Kow yarkii kale ordina waa haye, waa u dhammaatay. Ani wuxuu yidhi barbarkan dhan baa eberya, ishaasoo dhan wuxuu yidhi gariirada iyo wax walba bannaanka igu soo dhacay, dharbaaxadii ugu dhuftay, miciyihii i galay, ciddiyihii i galay, ani qudhigay jirkayga wuxuu yidhi meel fayo maleba, dhiig baan ku maydhay, waxa igu daatay ya si kalaanahay. Anigu waaban suuxay wir, halkaana ku dhacay, libaaxina waa meydey, halkaan iska rabnaallaa. Yarkii waa isoo qaaday, isna geedkii kasoo xabad waxaa kasoo kaga isna si fiican baaska ugu furay, halkaa la dhigay. Yarkii wuu orday, reerkii buu aaday, wuu qayliyey, reerkii buu tegey. Wuxuu yidhi ninkii meel buu yaallaa, libaaxiina waa meyd, way isgarab yaallaan, hala soo qaado. Riti baa lasoo qaaday, riti kareena oo reerka joogay oo lagu guuri jiraa lasoo kaxiyey iyo niman kale oo lasoo yaacay, waa lay qaaday, reerkii baa lay geeyey. Wax lagaga qaban karaa maleba. Ani dhan baa show dharbaaxadii ciddada halka iga gashay, ta halka iga gashay, ta dhegta salkeeda iga gashay. Waxaa la yidhi ninkan waa in isbitaal loo qaado. Waagi markuu bariyey aroortii ayaa isbitaal la ii qaaday buu yidhi, oo reerkii intii laga qaaday habeenkii reerkan joogay, aroortii baa laga qaaday buu yidhi. Aroortii riti lagu qaaday, waxaa la igeeyey buu yidhi magaalada Mustaxiil ayaa la igeeyey. Mustaxiil markii la igeeyey, isbitaalkii yaraa ee meeshaa yaallay ee farmashi ahaanta ahaa, waxay dhaheen buu yidhi maaragtay waxba lagaama qaban karo, wax lagaa qaban karo innaba ha yaraatee ma jirto. Haddana waa lay qaaday xere military oo Mustaxiil meel u yar dhow ku taalay oo niman military a deganaayeen ayaa la igeeyey buuri. Nimankii militariga oo caafimaad isbitaal fiican haystay, dawooyin fiican, ayaa si fiican yaa ii daweeyey buuri. Waa bogsaday Iiley, reerkii baan ku soo laabtay buu yidhi, anoo ilaa oo ishiina Ilaahay i caafiyey, nabaradii oo dhan lay booga dhayay oo hal il leh ayaa Iiley. Waxaa Axmed Nuur wuxuu leeyahay waqtigaasaa Iiley iigu dambeeyey. Qisadan wuxuu iiga sheekeeyey inuu Iiley hadda waqtigii ugu dambeysay nolol baa iigu dambeysay buu yidhi, laakiin qisada Iiley sidaasay horta u dhacday. Khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed Nuurna wuu mahadsan yahay. Qisadii gebi ahaanba maanta horta intaasay ku egtahay. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka dee sida aad noola daadihinaysaan, qisooyinka saa usoo duubaysaan, saa u sheergaraynaysaan, aad iyo aad baad 100% ugu mahadsantihiin. Dee sidaan dhowr aan mar walba aan ii sheegnan, insha Allah lamarkunbaad seef garaysan qisada adig kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyey, labadaba waad soo duubi. Annaguna sida ay tahay ayaan usoo gudbinaynaa oon bulshada ula wadaagaynaa, adiga iyo inta kale ee nagu xidhanba sidaas baan usoo gudbinaynaa. Adigana taariikh wanaagsan ayay kuu noqonaysaa, annagana dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaadna duubin qisada cidda ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo maaratahay waqtiga ay dhacday. Saddexdaa maad sheegi: qofka ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo maaratahay goobta ay ka dhacday. Intaan baad soo gudbinaysaan insha Allah.
Nabigana aan ku wada salina. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisadan qisa lamid ah ku kulmi doona ama kulankan kulanka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.